Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aynu ku soo qaadan doonno arrinta maamulka Puntland iyo doorashada, taasi oo weli ay ka taagan tahay arrin jahwareera. Mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa arrintaasi si weyn isoogu haya. Doodda ugu badan ee taagan waa doorashada habka loo galayo iyo xildhibaanada lagu galahayo, maadaama ay maamulka SSC Khaatumo ay mowqifkooda caddeeyeen oo aysan ka qaybgalaynin soona xuli doonin xubnihii kaga jiray dhinaca Puntland ee intii ay dhisnayd maamulkaasi Puntland laga soo dooran jiray deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo oo ilaa iyo 15 mudane gaadhahaya ayaa waxa ay sheegeen in lagu galo doorashada 49-ka soo hadhay, doorashaduna ay dhacdo wakhtigii loo asteeyey oo ah 8-da Janawari. Ugu horreyn aynu ku bilownay 15 musharax madaxweynenimo ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in doorashada lagu galo 49 xildhibaan, taasi oo ka dhigan in 17-kii SSC Khaatumo meesha laga saaro, maadaama ee dhinaca madaxweynaha Puntland ay ku eedeeyeen in uu heshiis siyaasadeed la gaadho inuu isagu diiday. Kooxdan ayaa horey iyagu waxay u danaynayeen in suuqa laga qorto, taasi oo fawaaxish iyo ceeb ayaga laftooda ku noqon lahayd, balse laakiin Puntland madaxweynaheeda oo ay arrintaasi rabeen inay kala heshiiyaan ayaad mooddaa in ay arrintaasi isku afgaran waayeen. Sidaasi oo kale wakhtiga doorashada ayaa waxay sheegeen inay qabsoonto 8-da Janawari oo xilligii loogu talagalay. Guddiga ansixinta iyo khilaafaadka golaha wakiilada ayay sheegeen in xubnahaasi ay kalsoonida ay kala laabteen. Arrintani waxay muujinaysaa mar kale khilaaf kale oo salaf ku haya arrimaha doorashooyinka in uu u dhexeeya musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland oo isaguna mar kale u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Sida muuqata, arrinta doorashada ee Puntland weli waxaa ka taagan jahwareer, waxaana magaalada Garowe ka socda shirar kala duwan oo sal ku haya sida ay u qabsoomayso doorashada. Eedayn iyo isriixriix badan iyo sida laga yeelayo 17-kaasi xildhibaan ayaana si weyn loo hadalhayaa oo looga dareemhaya gudaha maamulka Puntland. Saacad saacad hadba wixii soo biira ee ku saabsan doorashadaasi waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.